Siyaasi Caynaanshe Cabdulaahi Caray oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Ceerigaabo ayaa taageero mugiyo miisaan leh u muujiyey Boqor Cismaan Buurmadow iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland. Sidoo kalena wuxuu fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay midaan taageero mug iyo miisaan loo muujinayno Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Siciid Yuusuf Aw Ducaale, labada madax dhaqameed ee madax dhaqameedkayga ka mid ah ee sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta naga mudan, sida ay ka dhawaajiyeen baabeeshayada ka go'an. Arrintii xildhibaan Mustafa haddaan ka hadlo, Mustafa waxaa xildhibaan xasaanad leh oo codka Muuse Bixi maanta ku fadhiya oo kalo ku fadhiya, cod shacab buu ku yimi. Xaaraan baa loogu kariyey meesha la Itoobiya, xadhig iyo qorshe iyo waxbaa loo marin, Ilaahay baa ka soo badbaadiyey. Maantana xaaraan karaa loo karinaya, wax la doonaya waaran iyo wax loo jaro qabasho iyo wax lala doondoonaya. Taasina hadday dhacdo, annaga waxaa naga diyaara sidii boqorka ayaga uu sheegay, suldaanka ayaga guud sheegay, baa annaga naga go'an haddaanu nahay dhallinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka. Shalay tole waxaan arkay niman lahaa Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow dalka ima kari maayo. Taa waxaan ka odhanayaa, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waa Talyaani Roomo jooga, intaa ku daa. Wasiir Maxamed, Wasiir Xasan Maxamed Calina waxaan leeyahay, wasiir, maanta mi ahayn in horta siduu suldaanku sheegay de waxaad nin han madaxweyne loo maanta mi ahayn madax dhaqameedkaagii lagu dhaa u jawaab. Maanta mi ahayn lagu dhaa madax dhaqameedkaagii wasiir u jawaab. Taana taasumaa ka leeyahay. Intii boqorku sheegay baa naga go'an, taasaa naga diyaara. Muuse Biixi annagu horta laba waanu ka eegnay markii aan talada dalka saarnay, inuu noo abaal gudo, inuu naga abalka dhacayna waanu ka eegnay, laakiin annagu colaad kamaanan eegin. Colaad buu Muuse u diyaar garow. Muuse colaadaad u diyaar garowda baa annagana naga go'an oo naga diyaara. Intaasaan maanta kusoo gabagabaynaya. Niman badan waxaa jira maanta heego niman la dhahdo dalka ka shaqeeya ay dhiiqo cagaha u geliyeen. Maantana rag badan baa lagu odhan doonaa Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Boqor Buur Madow jawaabo, kuwaasna way soo socdaane, kuwaana la socda.